Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa Xogta Qarsoon. Ku soo dhowaada warar waxaa xilligan idii hayno ay ka mid yihiin: xadhigga Ambasador Rashiid Nuur Gaaruuf, aasaasihii safaaradda Somaliland ee Maraykanka, iyo xisbiga Kulmiye oo cambaareeyey. Maxkamadda ciidamada oo xukun dil ah ku riday askarigii dilay taliyihii saldhigga Maxamed Mooge iyo askari kale oo kala shaqeeyey shirqoolkana xukuntay. Warqaduu qoray wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Turkiga Axmed Davutoglu oo badda Soomaaliya ku sheegay mid aan muhiim ahayn, halkaata Somalilandna ku sheegay inay tahay goob ka mid a meelaha ugu muhiimsan dunida. Warqaddan oo siro badan ku duugan yihiin warbixin ayaan idinka haynaa. Qodobadan ayaan kusoo gudbin doonaa daawadayaal ee kusoo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Dowladda Somaliland ayaa xabsiga dhigtay Ambasador Rashiid Nuur Gaaruuf oo soo noqday safiirkii ugu horreeyey ee Somaliland u magacowdo dalka Maraykanka, isagoo uu xilkaasina u igmaday Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee Somaliland marxuun Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Ilaa iyo haatan lama oga sababta rasmiga ee xadhiggiisa ka dambaysa. Xisbiga Kulmiye oo uu ka tirsan yahay Ambasador Rashiid Nuur Gaaruuf ayaa si adag u cambaariyey xadhiggiisa. Afhayeenka xisbigaasi Cabdinaasir Buuni ayaa ku tilmaamay xadhiggiisa mid sharciga baalmarsan. Ambasador Rashiid Nuur Gaaruuf wuxuu ahaa aasaasihii iyo hormuudka xidhiidhka diblomaasiyadeed Somaliland iyo Maraykanka, isaga oo kaalin aan hore loo arag ka qaatay dhismaha xidhiidhka labada dhinac, waana mas-uulkii ugu horreeyey ee hirgeliyey safaaradda Somaliland ku leedahay Washington, taasi oon jirin ka hor dadaalkiisa. Markii uu xilka qabtay Ambasador Rashiid Gaaruuf, Somaliland lama lahayn Maraykanka wax xidhiidh ah oo muuqda, balse dadaalkiisa joogtada ah, haladaygiisa iyo aragtidiisa fog waxay horseeday in maanta Maraykanka uu si dhab ah u eegayo Somaliland. Ambasador Rashiid Gaaruuf waa mas-uulkii suurtageliyey in Somaliland hesho wakiil rasmi ah oo ka howlgala Washington, taasoo markii ugu horreysay ka dhigtay Somaliland dal leh safaarad ka shaqaysa gudaha Maraykanka. Sidoo kale dadaalkiisa baaxadda lahaa ayaa sababay in Somaliland laga tixgeliyo xarumaha siyaasadda ee Maraykanka, taasi oo hadda gaadhay heer ay xogaha qaar sheegayaan in madaxweynaha dhowaan la doortay ee Maraykanka Donald Trump uu ka fikirayo inuu Somaliland si rasmi ah u aqoonsado. Tani waa guul taariikhi ah oo la-aantiis aan suurtagal noqon lahayn. Isku soo wada duubo, sababta ka dambaysa xadhiggiisa Ambasador Rashiid Nuur Gaaruuf ayaa waxaa laga sugayaa in xukuumadda madaxweyne Ciro ay faahfaahin ka bixiso. Wixii warare dheeraad ah ee ka soo kordha Xogta Qarsoon ayaa halkan idinku soo gudbin doonta.
Wasiir ku-xigeen, nagala soo qayb gal. Waxaan kugu soo dhaweynayaa inaad noo furto maanta safaaradda. Ku soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii maanta oo ay dee bisha Juun tahay 1, waxaa farxad weyn iyo aniga laftayda inaan kala soo qayb galo safiirka Somaliland Rashiid Gaaruf Nuur oo uu suurto geliyey iyo jaaliyadda kale ee reer Somaliland degan Virginia iyo Washingtonba inaanu furno xafiis aada u qurux badan oo weyn. Runtii waa xafiiskii ugu horreeyey ay Somaliland ku yeelato Maraykanka.
Maxkamadda ciidamada ayaa maanta xukun dil ah ku riday askarigii dilay taliyihii saldhigga booliska ee degmada Maxamed Mooge, Gaashaale Cabdi Cali Nuur. Eedeysanahan oo lagu helay inuu si ulakaca toori ugu dilay taliyaha ayaa lagu xukumay dil toogashaa. Sidoo kale maxkamaddu waxay xukun 13 sano ah oo xadhig ah ku riday askari kale oo loo haysto inuu caawiyey eedeysanaha koowaad xilligii uu falka geystay. Xukunkan ayaa yimid kadib markii maxkamaddu dhegaysatay dacwadaha la xidhiidha kiiskan, waxaana la filayaa in fulinta xukunkan ay u dhacdo sida sharcigu farayo.
Waxayna maxkamaddu soo saartay xukunkan hoos ku xusan. Dembiile oo ah eedaysanaha koowaad, maxkamaddu waxay ku xukuntay dil toogasho ah, iyadoo u cuskatay qodobka 434 xeerka ciqaabta guud iyo aayadda 45aad ee Suuratulmaa'ida. Suuraddii hore ee xeerlaalinta ee Baqara ahayd waan ka beddelnay, sababtoo ah taa Baqara waxay sheegaysaa dilka waxaa iniigu sugan nolol. Suuraddan Suuratulmaa'ida aayadda 45aadna waxay sheegaysaa annafsu binnafsi. Markaa suuraddan baa, aayaddan baa kaga habboon 45aad Suuratulmaa'ida.
Sidoo kale maxkamaddu waxay ku xukuntay eedaysa dembiilaha labaad xabsi dhan 13 sano oo xadhig ah, iyadoo u cuskatay qodobka 298 oo lala akhriyo qodobka 118 oo sheegaya dembiga qofku galo oo la cusleeyey. Wixii intaa aan ku qancin, racfaan ayaa sharcigu siinayaa, siibe eedaysanaha labaad. Haddii aanu ku qancin, maxkamaddu way noo xidhan tahay.
Warqadu qoray wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Turkiga Axmed Davutoglu 14-kii Noofembar 2012 ayaa dib u soo nooleysay dood ku saabsan muhiimadda juquraafiyadeed Somaliland iyo kaalinta ay ku leedahay marinada ganacsiga caalamiga ah. Warqadan oo lagu falanqeeyey istaraatiijiyadda dhaqaalaha iyo amniga Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed ayaa lagu xusay in 33,000 oo maraakiib ah ay sanad walba maraan Badda Cas, halka 26% ganacsiga saliidda caalamku uu maro Gacanka Cadmeed. Axmed ayaa su-aal geliyey sida dhulalka leh ee marinada istaraatiijiga u maareeyaan fursadaha dhaqaale ee ka dhalan kara, isagoo tilmaamay in haddii xitaa $1 laga qaado maraakiibtaasi ay malaayiin dollar ka soo xoroon lahaayeen dakhliga qaranka. Wasiirkii hore ee Turkigu wuxuu hadalkiisa ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in dalalka leh juqraafiga istaraatiijiga ah ay si caqliyeysan uga faa'iidaystaan booska ay kaga jiraan khariidada caalamka. Haddii aanad isticmaalin juqraafigaaga muhiimka ah oo aanad ku gorgortamin, markaa waa in laydin isticmaalaa oo dad kale ayaa idin isticmaalaya, ayuu yidhi Axmed dhammaadka warqadiisa. Hadalkan ayaa si gaar ah ugu socda Somaliland oo ah dhul leh marin istaraatiijiya oo muhiima, halka Soomaaliya aysan lahayn goob sidaasi muhiim u ah marka laga eego juqraafi ahaan. Wuxuu Axmed ku dooday in juqraafiga Somaliland uu yahay mid si weyn loogu tartamo, loona baahan yahay in si xeel dheer looga faa'iidaysto. Si la mid ah hadalkiisa, dadka u dhuun daloola arrimaha siyaasadda iyo amniga Somaliland waxay qabaan in haddii shacabka aanay si dhab ah uga tashan mustaqbalkooda, gaar ahaan sidii ay u xoojin lahaayeen qarannimadooda, ay suurtagal tahay in dhulkan istaraatiijiga u gacan galo xukuumadda Muqdisho. Xaaladda taagan ee Hargeysa oo ay ka jiraan kooxo loolan adag ugu jira hoggaanka siyaasadda ayaa lagu tilmaamay mid khatar ku ah jiritaanka Somaliland haddii aan xal deg deg ah loo helin. Waxaa muuqata in fariinta wasiir Axmed ee 2012 ay weli tahay mid taagan, taasoo xusuusin u ah Somaliland inay xoojiso mowqifkeeda siyaasadeed iyo dhaqaale si ay uga faa'iidaysato fursadaha istaraatiijiga ah ay haysato halkii ay cid kale ka faa'iidaysan lahayd. Daawadayaal, warar iyo xogo wixii wakhtigan idiin haynay intani ku egyihiin. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo ku-xidhnaanta Xogta Qarsoon.